Idilkiinba dadkana dhegaysanayo meel kastoo aad joogtaan, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye ay qabato sanad weliba bisha Ramadaan. Maanta oo ay tahay maalintii 11aad ee barnaamijkeennan, halkan waxaa ku tartamaya dugsiyada Sheekh Daa'uud iyo Al Anwaar oo ka mid ah iskuullada sare ee gobolka Banaadir ku yaalla, islamarkaana nasiib u yeeshay inay ka mid noqdaan sanadkan 32da dugsi ee ay tartanka u qabanaysa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho, islamarkaana tartanka ay sanadkii afraad oo xidhiidha taabagelinayso Jaamacadda Salaam, su'aaluhuna ay isla Jaamacadda Salaam soo diyaarinayso.
Waxyihiina hawada jirkiinu Soomaali weyno isku duuban waayi maayo, wada dadaalka ha ka walaacin. Waxyahiina hawada jirkiinu Soomaali weyno isku duuban waayi mayno. Wadankeenu waa wadnihii jirhkeena waraabinay.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Muqdisho iyo deegaanada u dhow waxaad nagala socotaan Hirka FM 88.0 megahertz, halka caalamka oo dhan intiina internetka adeegsanaysa aad si toos ah nooga maqlaysaan live streamka ee radiokulmiya.net website-keenna iyo sidoo kale page-ka aynu Facebooka ku leenahay ee KNN. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12ka bisha sagaalaad ee Ramadaan 1441ka Hijiriyada, sidoo kalena ay ku astaysan tahay 5ta bisha shanaad ee Mey 2020 taariikhda miilaadiga, dugsiyada kale ah Sheekh Daawuud iyo Al Anwaar ayaa halkan aan ku tartansiin doonaa. Tartankan idaacadda Kulmiye ay sanad weliba qabato, islamarkaana sanadkii afraad oo xiriira ay Jaamacadda Salaam taabagelinayso, waxaa ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay ay tahay in laga shaqeeyo isdhexgalka bulshada iyo sare u qaadista aqoonta dadka ku dhaqan magaalada tan Muqdisho, gaar ahaan inay ardaydu ama si gudbahda waxbarashadu yeeshaan xiriir iyo inay aqoontooda u bandhigaan bulshada inteeda kale. Marka hore tartanka maanta oo aan goordhow gudageli doono si guud, waxaa xusid mudan halkan inay ku wada sugan yihiin guddiyada tartanka ee KNN iyo sidoo kale maamulka Jaamacadda Salaam. Anigoo Cabdiqani Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa dhanka KNN ka joognaa, halka Ustaad Galad Maxamed iyo Ustaad Maxamed Xasan Alfaatix ay ka socdaan maamulka Jaamacadda Salaam ee taabagelinaysa tartanka. Waxaa kale oo n mahad celinaya oo halkan si wada jira iyaguna noola jooga Salaad Isaaq Daa'uud oo ka mid ah xubnaha, ama Salaad Isaaq oo ka mid ah xubnaha KNN, isla markaana si gaar ah maalmahan tartanka inta uu socdo u qaabilsan dhiirigelinta ardayda. Dhanka iyo farsamada idaacadda si wada jir ah waxaa u hagaajinaya Cabdirasaaq Xasan iyo Iqra Axmed Maxamuud, iyo sidoo kale muuqaalka aad YouTube ka daawanaysaan oo kaamirada iyo farsamadaba uu hagaajinayo Mawliid Xaaji Cabdi. Marka hore waxaan rabaa Ustaad Maxamed Xasan, waa Ustaad Gallad Maxamed, in aan kusoo dhaweeyey mikrofoonka, bal si uu maanta oo maalintii 11aad ee tartankan ay tahay dhanka jaamacadda isaguna uu ka socdo kelimadiisa u yidhahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel walbaa joogtaan. Waxaan mahad ballaaran ay u sugnaatay Ilaah subxaana wa tacaala nota nasuukaana keenay meesha annako caafimaad qabna kalena faa'iidaysanayna. Sidoo kaleeto waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa howlwadeennada iyo wariyaasha iyo dhammaan staffka KNN, mahad wax ka gaarto dadaalka iyo maskax tuujinta wanaagga badan ee u sameynaya ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Intaasi kadib waxaan meeshan ku bogaadinayaa labada iskuul ee ku tartamaya maanta, Sheekh Daa'uud iyo Al Anwaar. Waxaan u rajeynayaa guul waarta insha Allah, kuwii ka miro keena Allah ka dhigo. Guud ahaan waa dhiirigelin barnaamijkan waxa uu taagan yahay. Waxaan rabnaa ardayda inaan ku dhiirigelino inay wax soo saaraan, wax soo saar weyn ay yeeshaan caalamka, ardada caalamkan ay la tartamaan. Intaas kadib waxaan u celinayaa saaxiibkay Cabdi.
Waayahay. Ustaad Galad Maxamed uu mahadsan yahay, maamulka Jaamacadda Salaam ayuu ka socdaa. Markan waxaan rabaa inaan kusoo dhaweey mikrofoonka Cabdulaahi Maxamed Cali oo halkan noogu soo kala saari doona labadan dugsi ee Sheekh Daa'uud iyo Al Anwaar, dugsiga ay noqon doonto in su-aasha u horreysa ee barnaamijka la weydiiyo Dugsiga su-aasha labaad yeelan doona Cabdullaahi, haye.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Tartankan oo ay si wada jir iskaga kaashanayaan Idaacadda Kulmiye iyo Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ugu wanaagsan ee ku yaala magaalada Muqdisho. Tartanka maanta waxaa uu u dhexeeya dugsiyada kale ah Sheekh Daawuud iyo Al Anwaar, waxaana sameyn doonaa si aan u ogaano bal cidda xaq u yeelanaysa in su-aalaha lagu bilaabo qorituur oo ay labada dhinacba ay tartamaya ay soo dirsan doonaan laba qof oo matalaya si ay nambara halkaani miiskan kor saaran ay u kala qaataan oo kale ah 40 iyo 50. Qolada qabsata nambarka 40aad ayaana su-aalaha lagu bilaabayaa, waxaanan ka codsanayaa in labada dugsi ay soo dirsadaan min hal qof.
Min hal arday ayaa laga doonayaa dugsiyada halkan ku tartamaya si ay qorituurkan uga qayb qaataan. Ardayga soo istaagay soo dhawo, ardayda kalena arday baa laga doonaya.
Soo dhawow, halkaan imaaw, labada nambar mid qaado, mid qaado, adina mid qaado, kala fur microfonka, tag, waxaa sheegtaa nambarka aa haysato, dugsiga aad ka socoto iyo magacaaga.
Magacaygu waa Yunis Maxamed Abukar, ahna tartama ka socda dugsiga hoose dhexe iyo sare Al Anwaar X Dhamayarsin Cartan. Lambarka aan nasiib ahaan u helnay waa lambar 50.
Okay, adigana soo dhawow.
Magacayga waa Cabdullaahi Maxamed Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Daawud Primary and Secondary School. Nambarka aqabsana waa nambar 40.
Nambar 40. Cabdiqani, marka su-aalaha waxaa lagu bilaabi doonaa dugsiga Sheekh Daawud oo qabsaday nambarka 40aad.
Waa hagaag, sida guddigu ay sheegeen dugsiga Sheekh Daa'uud ayaa yeelan doona su-aasha horeysa ee barnaamijka. Hase ahaatee ardaydu waxaan ku wargelinaya inay diyaar garoobaan dhammaan oo tartanka inta uu socdana ee nala dhowraan anshaxa iyo habsami socodka tartanka. Balse aan su-aalaha u bilaabanno, saf aan soo galno ardayda.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheeraan ku jirnaa.
Waxaan sugayna waa su'aashe.
Safdheer haddii aad soo gasheen waxaad sugayseen su-aasha ay tahay dhankeenna waa naga tan. Su-aasha horeysa ee barnaamijka waa su-aal diini ah, waxay ku socotaa ardayda dugsiga Sheekh Daa'uud. Fadlan dhagaha fura lana socda. Ardaya, waxaad soo sheegtaan suuradda aanan ku jirin xarafka ra. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad soo sheegtaan suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee aanan ku jirin amaba aan laga helaynin xarafka ra. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa. Su-aashan diiniga ah waxay u dhacaysaa: waxaad soo sheegtaan suuradda aanan ku jirin xarafka ra. Waxaan filayaa inaad fahamteen jawaabtana aad keeni doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Sheekh Daa'uud. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Daawud Primary and Secondary School. Haddii aan isku dayo su-aashaas, waxay noqonaysaa suuratu Qulhoole amba Ikhlaas, Suuratul Ikhlaas.
Waayahay, guddiga aan ku celiyo sax iyo qalad jawaabta ay ardaydaasi bixiyeen.
Su-aashii ugu horreysay ee tartanka waxay ahayd su-aal diiniya oo si toosa loo weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daawuud. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg suuradda aanan ku jirin xarafka ra. Jawaabta ay ka bixiyeen Sheekh Daawuud ayaa ah jawaabta saxda ah oo waa Suuratu Likhlaas ama Qul wallaahu axad. Saladay.
Hinaagsana, hinaagsana.
Maxaa dhacay niyo?
Hinaagsana kaariniyow. Sababtoo ah maylare mantaanki mantaanji muudo oytantiis hinjir hinjir walere. Mantaanki mantaanji muudo oytantiis hinjir hinjir waaye.
Ninkan hayow iska leeyahay, waxba kama fahmin.
Waxaa waaye Mad aliyow, mad aliyow gabalka maka aragoo haye.
Fahmaynaa, waa niyeysanaynaa.
Meelim inka sheego haytan ha hiriteena mo ishi isagoo asasiiniyaasan siin ogahay, isagoo aalad an diyaarsasan siin ogahay, isagoo shirqool jey talagartin siin ogahay, meel maka sheegoytan isin barnaamijkii bilawteen leyba.
Maya, Dhib balaan.
Haye. Haye. Isgaadgaadkii maa bilawdeen?
Fiiri, adiga Adiga Soomaali soo dhar iid sooma doonanin?
Haa.
Marka dhar iid uu doonan karaa ninkaas, dhib malahane, dhibcaha bixi bal.
Haa, saasa ka fiirsasho waay arrintaas.
Haye.
Ee Sheekh Daa'uud ma oho?
Haa.
Dugsiga hoose sare dhexe ee Sheekhana Sheekh Daa'uud.
Gondho.
Laba dhibcood waxaan idin dhigayaa Jaamacatu Salaam iridkeeda, qaybta kaasi balbalaari ay degan tahay. Bacdul afur gaf ja ka soo siista insha Allah.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markan waa su-aasha labaad ee barnaamijka, waana su-aashii u horreysay ee la weydiinayo ardayda dugsiga Al Anwaar, waana su-aal kale oo diini ah. Fadlan arday dhegaha fura. Waxaad soo sheegtaan suuradda aanan ku jirin xarafka miim. Waxaan idinka doonayaa inaad soo sheegtaan suurad ka mid ah suuradaha Qur-aanka Kariimka ah ee aan laga helin ama aanay ku jirin xarafka miim. Marka saddexaad ee ugu dambaysa aan ku celiyo ardayda dugsiga Al Anwaar. Waxaan idinka doonayaa inaad soo sheegtaan suuradda aanan laga helaynin xarafka miim. Waxaan filayaa inaad fahamteen jawaabtan, aad haleeli doontaan idin alle.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Al Anwaar. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subxaanaka allahuma laa cilma lana ilaa maa callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Rabbi calimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Magacaygu waa Yunus Maxamed Abukar, una tartamaya dugsiga hoose dhexe iyo sare Alanwaar X dhamayaasin Cartan. Su-aashana la weydiiyey warcelinteedu waxay noqon doontaa biidni illahi alkariim waa suurat alkowthar ama inaa cadayna.
Waayahay, jawaabtaasi aan hordhigo guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad ee tartanka, sidoo kale waxay ahayd su-aashii labaad oo diini ah. Dhanka Alanwaar waxay u ahayd su-aashii koowaad ee tartanka. Waxay u dhaceysay: sheeg suuradda aanan ku jirin xarafka miim. Jawaabtii Alanwaar ay ka bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa suuratu Kawthar, Alkawthar ama Ina Acdayna.
Mala kala liita meeshaan, dugsiyaashaan horey ii soo mareen, waa aqaanaa ani, waa kasaa Al Anwaar iyo Sheekh Daa'uud ma aho? Mala kaftamayaan ku dhahay, mala kaftamaayo.
Waa la kala dafaa, waa la kala Dafaa.
Bisinka. Bisinka, bisinka, bustaa laisku reeba, laakiin ultim waxaa la yidhi hee wixii fool bilaayi aa la fiirsahaa ayaar waa gelin dhexe ay dheheen dadka. Waxaa waaye marka insha Allah dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar laba dhibcood waxaan idin dhigayaa iridka Reediyow Kulmiye, insha Allah ka qaata bacdal afur.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa tahay, markana su-aalihii xisaabta ayaan u gudbaynaa, waana su-aashii saddexaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aasha labaad ee la weydiinayo ardayda u tartamaysa ama ka socota dugsiga Sheekh Daawuud. Fadlan nala socda. Waa imisa kelvin heerkul 30 digrii centigrade ah? Aan ku celiyo mar labaad su-aashan xisaabta. Waa imise kelvin heerkul 30 digrii Centigrade ah. Marka saddexaad ee ugu dambeysa waxaa laidinka doonayaa inaad soo sheegtaan waa imisa kelvin 30 digrii centigrade ah. Waxaan filayaa inaad fahamteen kana jawaabi doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Sheekh Daawuud, jawaabta. Ku dhowow mikrofoonka, magacadii jawaabta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceygu yaa Maxamed Axmed Maxamed, kana socda iskoolka Sheekh Daa'uud Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda hadda isku day waxay noqon doontaa 303.
Waayahay, jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashu waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo xisaaba, waxaa si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga Sheekh Daawuud. Su-aashu waxay u dhiceysay: waa imisa kelvin heerkul 30 degree centigrade ah? Jawaabta ay ka bixiyeen Sheekh Daawuud ayaa midda saxda ah oo waa 303 kelvin.
Sax. Soomi 30 salaadi galbuu sigidi geeruu saanyarow eringu ha sax. Dugsiga hoosto dhato ee kora Sheekh Daa'uud yaa fiiri, waxaa la rabaa wixii sheegaa la rabaa, waxaa la rabaa jawaabta iyaa la rabaa.
Kelvin maxaa waaye?
Ya.
Intaad jawaabtii iyo dhibcaha aadan aadin ha.
Kalfantan la ere, kalfantan tan sijilun inta ka yaalo kalfantan la ere. Isan kalxan yaarasan kalfan la ere tan.
Kalfan oo la xisaabina maxaa waaye marka?
Ya, kalfanta la xisaabiyaa 140, 104 kalfanooda la sheegay. Sheekh Daa'uuda kasaayan Jaamacadda Salaama kasaas su'aalahaas.
303 kamid ay sheegeen miya marka?
Ya.
Maadaama 400 aa gaarsiisay, 303 ay dheheen, qayb kamid ay sheegeen maxaa 303 kamid ah?
Ee dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekhanaa Daa'uud, su-aasha lagu weydiiyey Jaamacadda Salaamna ay keensatay, adigana jawaabta ag dhigtay, waxaan ku siihaa lama dhibcood oo maasha Allah eh, walaa xowl eh ka qaado hee Jaamacatu Salaam iridkeeda qaybteeda kaasi balbalaari kasoo horjeedka Cabdiqaasim.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markana waa su-aasha afraad ee barnaamijka. Sidoo kale su-aasha labaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Al Anwaar, waana su-aal kale oo xisaab ah. Fadlan dhagaha fura. Waa imise digrii centigrade heerkul 105 kelvin ah? Mar labaad aan ku celiyo: waa imise digrii centigrade heerkul 105 kelvin ah? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, arday la socda su-aashan, waa imise digrii centigrade heerkul 105 kelvin ah? Waxaan rajaynayaa in aad garateen jawaabtan, aad haleeli doontaan insha Allah.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na
Ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta. Ku dhowo Mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillah. Bismillaah, magaca Suleymaan Cusmaan Mursal oo tartamayo tartamayaasha dhexe iskuulka sare, iskuulka dhexe, iskuulka hoose sare, iskuulka hoose dhexe sare ee Al Anwaar ex Dham Yaasin Cartan. Su-aasha jawaabteeda waxaan ku warcelinaynaa waa -168 degree centigrade.
Waayahay, jawaabtaasi sax iyo qalad waxa ay tahay aan guddiga hordhigo. Cabdullah.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo xisaaba, waxay ahayd su-aal si toosa loo weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alanwaar. Waxay u dhaceysay: waa imise degree centigrade heerkul 105 kelvin ah? Jawaabta ay ka bixiyaan Alanwaar ayaa ah midda saxda ah oo waa -168 degree centigrade.
Haa, imisa qol dadku digrinaya oo mitirkiisana 100.5 halahaas as yahay, kuleelkiisana kuleel waa dhalaa. Qol intaas dad ay ku digrinaya, kuleel waa dhalaa, kuleel waa dhalaa, waa la kasaa. Kuleelkiisana waxaas gaariyaa layidhi shan iyo hebelka hebelka anima ku kasaa, hebelka hebelka Jaamacad Salaama kasiis, hebelka hebelka.
Salaad, hadda macnaha su-aashii oo waa imise degree centigrade ahayd waxaa u fahantay qol lagu digrinayo heerkulkiisa meequu noqonaa, ma u fahantay?
Haa, meeqa digri oo qolka intaas oo mitir ah, boqol iyo dhowr mitir ah, kuleel halaxis keeni karaa oo intaas qofna ku dhex jirta, waa la kasaa.
Jimcadii waa tagtaa maano laga jimcadii waa tagtaa maano.
Sewa adiga sheekh maxaas ahay sheekh?
Alanwaar waa.
Ha, Al Anwaar, bismi illaahi araxmaan, waa ka filay waana ufaday.
Microfonka ka waran, laakiin ardayga soo istaaga waxaa waa dugsiga xataa magaciisa dhibaatadu leeyahay ka waran.
Maya, fiiri, laba luuqadood isku qaldantay. Waxaas rabe dugsiga hoosto dhato kora ee Al Anwaar iyo arafadaay.
Ay si caadi noo sheegan waa rabe. Okay.
Waa isdardare marka maylaray golleyti jareer kuudu kuudi barda ertiya leeri kuudu kuudiga dareer jeeni kasuwayti kiishayna ka dhumi. Marka adeer raalli ahaw, jaamacaddan waxay ku taallaa Baydhabo.
Adi naftaa ka soo Adi naftaa ka soo wayti.
Anwa dugsiga dhato kor hoos hanka badan sheegay lankun.
Ay dhibcaha intee qaadanaya?
Marka insha Allah dugsiga hoose sare dhexe, adiga laftirkaada meel ku qoro, dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar qaybtiisa Dhama Yaasin waxaan siin X Dhama Yaasin waxaan sii haa laba dhibcood oo hee kurburo kurburo aman aan labisan kaali arag e suud anka jira.
X Dhama Yaasin.
Insha Allah mayka gaalaasana Jaamacatu Salaam qeybtiya Taleex kasoo horjeedka qaas madaxweynaheena hore Cabdiqaasim gurigiis kasoo horjeedkiisa, insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabka waa inaan ku siinaa.
Waayahay, markana su-aalihii fiisigiska ayaan gudagelaynaa. Salaad, maanta waxaan fursad u siin doonaa dhegeystayaasha Facebooka nagala socda ee KNN in ay su-aal kusoo weydiiyaan. Su-aashaasna si toos ah ayaan halkan kugu soo weydiin doonaa. Qof ka mid a dadkaas hadda wuxuuna soo weydiiyey, Salaad, waxaan rabnaa inuu noo sheego sanadkii u horreeyey ee uu arkay in indhihiisu ay furan yihiin.
Dhogaynon furnyin aragaya jawaabtiya lahaaye la oofado mise dhoo biye.
Hadda yar fada.
Hatuwa fotog hoban hare fotog baha ari dhogay fakalay hora kashida meen.
May, sanadkaa lagu weydiiyey laakiin.
Ya.
Sanadkaa lagu weydiiyey.
Sanadka.
Sanadkaa dhalatay.
Yaa lay gaadin, yaa lay gaadin, yaa lay gaadin. Sanadkay dhalatay hala yiraahdo, sanadkay dhalatay hala yiraahdo, yaa lay gaadin ani.
Marka saaxiibada Saaxiibada maanta Facebook nagala socda waxaa waaye marka su-aalaha Salaad way soo weydii karaan, halkan ayaana si toos ah ugu gudbin doonaa markay kusoo weydiiyaan.
Taas waxaan u aqaanaa. Aad iyo aad.
Markan su-aashan fisigiska.
Laakiin Su-aasha gaadmi ay ku jiraanin dhe u sheeg.
Su-aashan fisigiska waa su-aasha shanaad ee barnaamijka, sidoo kale waa su-aashii saddexaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Sheekh Daawuud. Walax joogeedu yahay 3.5 mitir ayaa la dhigay kaamirad horteeda. Haddii sawirka samaysay uu u jiro kaamirada fogaan dhan 36 sentimitir, cabirka sawirkana uu la mid yahay 1.8 sentimitir, waxaad soo saartaan fogaanta ay walaxdu u jirto kaamiradda. Mar labaad aan ku celiyo su-aashan fisigiska. Walax joogeedu yahay 3.5 mitir ayaa la dhigay kaamirad horteeda.
Haddii sawirka samaysmay uu u jiro kaamirada fogaan dhan 36 sentimitir, cabirka sawirkana uu la mid yahay 1.8 sentimitir. Ardayay, waxaad soo saartaan fogaanta ay walaxda ama walaxdu u jirto kaamirada. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan fisigiska, si degan u dhegeysta. Walax joogeedu yahay 3.5 mitir ayaa la dhigay kaamirad horteeda. Haddii sawirka samaysmay uu u jiro kaamirada fogaan dhan 36 sentimitir, cabirka sawirkana uu la mid yahay 1.8 sentimitir, waxaad soo saartaan, ardayay, fogaanta ay walaxdu u jirto kaamirada. Waxaan rajaynayaa in su-aashan aad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Sheekh Daa'uud, jawaabta fadlan. Saddex jeer baa laidin yeeri doonaa, wakhtiga wuu sii dhacaya. Dugsiga Sheekh Daa'uud, jawaabta. Ardayda soo istaagay waxaan ka codsanayaa inuu soo degdego kuna soo dhawaado mikrofoonka.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur, kana socda Sheekh Daawud School Primary and Secondary School. Su-aashan jawaabteedna isku dan insha Allah taala waxay noqonaysaa 180 centimeter.
Waayahay, saxay qalad jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashii ugu horreysay ee fiisigiska ee la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Sheekh Daawuud, jawaabta ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee Al Anwaar.
Bismillaah.
Ku dhow mikrofoonka, magacadii, jawaabta.
Bismillaah, anu magaca Daar Cusmaan Maxamuud, waxaa u tartamaya iskuulka Exdham Yaasin Cartan Alawaar Exdham Yaasin Cartan. Jawaabta hadda ka bixi waxay noqon doontaa 70 mitir.
Waayahay, saxay qalada mar kale aan jawaabtan guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aal fiisigiisa, waxay u dhaceysay: walaax jooggeedu yahay 3.5 mitir ayaa la dhigay kaamirad horteeda. Haddii sawir ka samaysmay uu u jiro kaamirada fogaan dhan 36 sentimitir, cabirka sawirkana uu la mid yahay 1.8 sentimitir, soo saar fogaanta ay walaxda u jirto kaamirada. Jawaabta ay ka bixiyeen Alanwaar oo ahayd mid ka faa'iideysi ah ayaa ah midda saxda ah oo waa 70 mitir.
Al Anwaar, dugsiga hoose sare dhexe ee Al Anwaar, laba dhibcood waxaa ka qaada heesin hee niyo. Ani horta su'aalan ku weydiihaa.
Yaa weydiini, aniga mise Cabdiqani?
Su'aalan idin weydiihaa.
Hay.
Jamac waay jamac.
Laba su'aalood ayaa lagu soo weydiiyaa Facebook ku taala, bilis dhibcaha si fududay salaad.
Maliifiiji rabaa, maliifiijisi rabaa.
Taada
Laba Laba su'aalood Oo adiga lagu soo weydiiyaa Facebooka taala.
Tan waa ku su'aala le abo. Bilaasha ii fiijihe. Ani tan waa ku su'aala le, bilaasha ii fiijihe.
Dhibcaha si fududay.
Inaan jaamici weyn ahaa lii ogyahay, su'aalahayga laga roroya. Laba su'aala ku taalo, isboobsi, dhibcayaasha bixi.
Ana xataa midaan shalay kugu lahaa jirto, midaan shalay kugu lahaa oo naxwi ahayd.
Taas Taas maxaa dhowne simay simay aheedna, taas simay aheedna.
Saddex waa socon, saddex waa
Al Anwaar laba dhibcood waxaan idin dhigayaa Jaamacatu Salaam qaybteeda kaasi Balbalaari ku taalo bacdul afur insha Allah gondhoc ka soo siista.
Hadi bacd al afur le maxaa waxaan u bixisaa horta salaado ma tartanka marka laga baxo maa dhahay?
Soonka ban dadka fura, soonka ban dadka fura, dhibcayaasha saan u shaqlooy waa arkaysaa, qaqaboob waay, kakuus waay, kaale arag waay, ninka horaas karoora ma oo hadda. Bacdul afur, bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Waayahay Salaadow, dad Facebook soo gala ama rag magacoodu yahay Cali Yariisow iyo sidoo kale Khayre Cabdiraxmaan ayaa si toosa su-aal kuusoo weydiiyey halkan oo Facebooka KNN barnaamijkan tartanka ay toos uga dhegeysanayaan, tartankan idaacadda Kulmiye Jaamacadda Salaam iska kaashanayaan ay halkaas kala socdaan. Cali Yariisow waxa uu yidhi: Salaad waxaan weydiinayaa asaga meeqo ayuu heerkulkiisu marayaa? Coronavirus ma lagaa shakiyey?
Aniga hadda heer kulkayga wuxuu marayaa, horta mukeef waa igu daaran yahay, alxamdulilah. Mukeefkana aan nambarkiisa iska fiiriyo, 17 wa saaxiibow, qaboob meeshii ugu fiicnaas ii maroya. Marka saaxiib, qaboobkaasaa igu socda, kulaal ima haayo. Soonna badarkii xali uniyaa igu dambeeye, heer kul maba gaarinba. Marka anaaba barafsane saaxiibow, iga dheehadhe, jawaabta saasaan ka dhigay.
Waayahay, Cabdiraxmaan waxa uu yidhi: Salaad waxaan weydiinayaa sanadkii uu dhashay.
Sanadkii aan dhashaya waa diyaar.
Toosaa lagu weydiiyey.
Waa diyaar. Mayla erey arbaaqoor dheer iyo la ere, arbaaqoor dheer iyo la ere.
Waayahay.
Marka arbaa meel ku
Su-aalo kale oo lagu soo weydiinaya weli ii muuqda oo siman ayaa kusoo weydiiyey su-aal kale. Hase ahaatee markan su-aalihii barnaamijka gudagelaya oon laaban doonaa su-aalaha Facebook ee Salaada lasoo weydiinayo. Su-aashan waa su-aashii lixaad ee barnaamijka, sidoo kale ah su-aashii saddexaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Al Anwaar. Ardayna la socday, dhegaha fura. Walax joogeedu yahay 4.5 mitir ayaa la dhigay kaamirad horteeda. Haddii sawirka samaysmay ama sawirka ay samaysay uu u jiro kaamirada fogaan dhan 36 sentimitir, cabirka sawirkana uu la mid yahay 1.5 sentimitir, waxaad soo saartaan fogaanta ay walaxda u jirto kaamirada. Aan ku celiyo mar labaad su-aashan fiisigiska. Walax joogeedu yahay 4.5 mitir ayaa la dhigay kaamirad horteeda. Haddii sawirka samaysmay uu u jiro kaamirada fogaan dhan 36 sentimitir, cabirka sawirkana uu la mid yahay 1.5 sentimitir, waxaad soo saartaan fogaanta ay walaxdu u jirto kaamirada. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo su-aashan fiisigiska ah. Ardayda Alanwaar, ila socda. Walax joogeedu yahay 4.5 mitir ayaa la dhigay kaamirad horteeda. Haddii sawirka samaysmay uu u jiro kaamirada fogaan dhan waa 36 sentimitir, cabirka sawirkana uu la mid yahay 1.5 sentimitir, soo saara fogaanta ay walaxdu u jirto kaamirada. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Al Anwaar, waxaa laidinka doonayaa jawaabta.
Bismillaah, anuu magacay Daaros Maxmuud oo tartamaya iskuulka Alanwaar X dhameeya Cartan. Jawaabtaada ka warceli waxay noqon doontaa 108 mitir.
Ku celi mar kale hal mar adigoo mahadsan.
Bismillaah, anuu magacay Daahir Cusmaan Maxmuud oo tartamaya iskuulka Alanwaar X dhameeya Cartan. Jawaabta ka warceliya waxay noqon doontaa 108 mitir.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii labaad ee fiisigiska oo xaq u lahaa in la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Alanwaar. Waxay u dhaceysay: walax joogeedu yahay 4.5 mitir ayaa la dhigay kaamirad horteeda. Haddii sawir ka sameysmay uu u jiro kaamirada fogaan dhan 36 sentimitir, cabirka sawirkana uu la mid yahay 1.5 sentimitir, soo saar fogaanta ay walaxda u jirto kaamirada. Jawaabta ay ka bixiyeen Alanwaar ayaa ah midda saxda ah oo waa 108 mitir.
Ani waa idin sheegay, waa las haayaa, seentaa laisku dhegan yahay, seentaa laisku dhegan yahay. Jaamacadda Salaam waxay keentay kintaalyaal oo su'aal ah. Dugsiga hoose dhexe ee sare ee Al Anwaarna waxaas keenay yaa la kala kintaalyaal oo jawaab ah.
Ya Sheekh Daa'uudna saas oo kale. Marka insha Allah hadda waxaa arrinta maraysaa Al Anwaar oo hee laba dhibcood gaduudan shashaqlan kaale arag eh soo arfar arfaaye qaboob eh mukeef ku dhex jiraan ka soo qaata idaacadda Kulmiye iridkeeda insha Allah bacdul afur.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, markan su-aalihii u dambeeyey qaybtan hore ee barnaamijkeena tartan aqooneedka dugsiyada sare ee idaacadda Kulmiye iyo jaamacadda Salaam iska kaashanayaan ee Sheekh Daawud iyo Alanwaar maanta ay ku tartamayaan ayaan gudageli doonaa. Hase haatee Salaad, haddii su-aalihii lagu weydiinayey aan mar kale dib ugu laabto Facebooka, dad badan baa su-aal kusoo weydiinaya. Hase haatee su-aal lagu soo weydiinaya kahor waxaan rabaa inaan sheego Cali Salaad ninku soo gala Facebooka ayaa kasoo jawaabay su-aashii aan weydiinay ardayda dugsiga Alanwaar sidoo kale oo 108 mitir ayuu halkaas isaguna Cabdullaahi uu kusoo qoray. Marka haddii aan Salaad waxaa lagu soo weydiiyey, hal mar aan ku wada weydiinaya su-aalaha. Siman Muuse waxay kusoo weydiisay, Salaad waxaan rabaa inaan weydiiyo indhahaaga maxaa ku aragtaa, iiga jawaab. I am Fartuun Shariif Isaaq. Qof kusoo gala Facebookana waxa uu kusoo weydiiyey, Salaad waxaan ku weydiinayaa haddii aad afka mayga si fiican u taqaanid, waa maxay micnaha ereyga shumug?
Shumug, shumug.
Marka sug bal, su'aal labada su-aal hadda ka wada jawaab hadda su-aal kale ku yaala.
Laba Shumug may baleer horta shib dhe waay, shib shumug aka ari shib shibow iga yiri waay. Shumug walba ma ila la hadalay Isaaq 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 yaari shumug waa iga aamusay waay. Shumug waa aamusnaan. Maxaa kuu soo haray?
Fiirsanaysa shumug horaa uga boodey.
Shumug sew adi yaaqay, sew adi afkii aaday ahaa, afkii aaday ahaa. Fiiri kaas amal may warsada waana tiidiya kale. Tan kale maxay aheeda tiri?
Waxay ahayd maxaa indhaha qabanayaan xilligan?
Haa, maksar oo miis saaran, mikrofoniyaal oo ka kor jira, kombyuutar oo dhinac ka saaran, Kamera, tarbiyade, mikrofon ana ka hadalo hendhoga hana sag obadooya.
Waayahay.
Iqrana maxaa u jirta?
Waayahay. Su-aasha u dambaysa haddii dhinacan aan kaa weydiiyo dad kale aan hari doona. Xasan Abuukar Cadow wuxuu yidhi, Salaad waxaan weydiinayaa aabbahay markuu dhalahayay waan joogay, haddaba sidee ayay ku dhacday arrintaas?
Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. Nimantoo oo didigriyaaya amayka dhegi jiray uweeska aadis hortiye wa dhaladay, aadis hortiya see ka dhaladay lanka aawje hortiis see ka dhaladay lankun aawje hortiis see ka dhaladay. Marka aabbihiis hortiis waa dhala karaa, waa sida u dhigtay, laakiin aniga ma aqaano taas. Waxa waaye waxaan weydiinaa jaamacadda Salaaman dib u weydiiyaa.
Cilmi kale miyaa macnaha?
Haa, cilmi kale waa jaamacadda Salaaman dib ugu laabanaa galabtan soo mara insha Allah. Yaa kale, maxaa kale, maxaa kale, maxaa kale?
Hadda su-aashaas maxaa u jawaabta? Mar kale ku celi.
Su-aasha Aabahayga hortiisan dhashaya misku dhashay waay.
Ninkaas sidee ku dhacday? Wuxuu ku yidhi, aan kugu celiyey mar kale. Xasan Abuukar wuxuu kusoo weydiiyey, Salaad waxaan weydiinayaa aabbahay markuu dhalahayay waan joogay, haddaba sidee ayay ku dhacday?
Aabahayga markuu dhalahaay waa joogay, siday ku dhacdaya? Ma horta awjaysan ama ognaade suwa dhaladawse awjay ama ognaade?
Waayahay, su-aashiis aniga marka ma kaaga faa'iideeya maadaama ani adiga aan meel wada fadhin?
Hee, horta sax waay iyo qalad?
Qalad waay.
Ya.
Waa qalad.
Haye, ii faa'iidey marka.
Ninkan waxuu yidhi aabbahay markuu dhalahayay Waan joogay.
Jawaab Kulmiye. Ka jawaab Kulmiye wad marka.
Horta dhalahaya miya mise dhalinaya waa horta?
Ya.
Ani taasaa su-aal
Amar nagu celiyeyse.
Dhalahaay.
Ka jawaab Kulmiye har nagu celi Cabdullahi Sugul.
Markiin dhalahaaya siri.
Sugbal.
Dhalinaya miya mise
Markiin dhalahaaya aabahayga waa joogaya siri. Aabe says u maqnaana canugaaba u dhasho haaybe.
Feeri anaa horta amar heesta noo qaata, anaa ka jawaabaya su-aasha, anaa ka jawaabi doona. Heesta noo qaata, heesta oo.
Ka jawaab Kulmiye, ka jawaab Kulmiye.
Kulmiye baan Cabdiqani.
Soco marka.
Waayahay, su-aashaasi ka timid Xasan Abuukar Cadow isla markaana soo hareer martay Salaad Kulmiye haddii ka jawaabayso waxay tahay, ninkaas waxa uu ku yidhi aabbahay markuu dhalo haaye, dhalo waa taqaanaa soo maha?
Dhalo, ha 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 ha.
Markhaatiyanka aabbahay oo dhalahaaya waan arkaya, aabbahay oo dhalahaaya dhalo haaya waan arkaya.
quraarad, quraarad. Aabbahay oo dhalo haayaan arkaya.
Waan
Excited, excited. Sax way, sax way, sax way. Labadiis dhibcood ma u dhiiba? U dhig, meeha u dhig, meeha u dhig. meeha u dhig.
Waayahay, Facebook ka qaado.
Wallaahi afar dhibcoodaas leeyahay aabbahay oo dhala haayo aan dhashay ani. Sax way.
Waayahay, waan u mahadcelinaynaa saaxiibada Facebook ee nagala socday iyo kuwa idaacadda naga dhegeysanaya FM-ka. Waxaan rabaa markan Su-aalaha waa chemistry. Su-aashan waxay ku socotaa dugsiga Sheekh Daawuud oo ay u noqonayso su-aashii u dambeysay ee qaybtan hore tartanka la weydiinayo, waana su-aashii toddobaad ee barnaamijka, una ah su-aashoodii afaraad. Arday, dhagaha fura. Meeqa liitar oo uumi biyood ah ayaa samaysma marka 20 liitar hydrogen ay la falgasho oksijiin badan? Aan ku celiyo mar labaad. Meeqa liitar oo uumi biyood ah ayaa samaysma marka 20 liitar hydrogen ay la falgasho oksijiin badan? Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan chemistryga, meeqa liitar oo uumi biyood ah ayaa samaysma marka 20 liitar hydrogen ay la falgasho oksijiin badan? Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Sheekh Daawud, jawaabta ardayga ka socda ku dhawow mikrofoonka. Magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur, kana socda Sheekh Daawud Primary and Secondary School. Su-aashana weydiiyey waxaan u jawaab celinaynaa 448.
Guddigan hordhiga su-aashan, jawaabta ay ardaydu ka bixiyeen.
Su-aashan oo ahayd su-aal chemistry ah waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daawuud. Jawaabta ay ka bixiyeenna maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda kale ee dugsiga Al Anwaar.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaaiil Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar Akis Dhama Yaasiin Cartan. Su-aasha jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa insha Allah 40 litar oo uuma biyood ah.
Mar kale guddiga.
Su-aashan oo ahayd su-aal soo hareer martay tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daawuud, haatanna si ka faa'iidaysi ahaana u hortaala dhigooda ee Al Anwaar, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddii labadii iskuul ay soo hareer martay su-aashii u horreysay ee chemistryga ah, yaa looga fadhiya?
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waa kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waa kaalintaade.
Jawaab Kulmiye.
Waan kugu kalsoone.
Jawaab Kulmiye.
Waayahay, Cabdulaahi, haye.
Su-aashan waxa ay tahay su-aashii ugu horreysay oo nagu soo laabato mise innaga aan ka jawaabno. Waxaana marka hore la weydiiyey tartamayaasha dugsiga Sheekh Daawuud oo ay ka jawaabi waayeen, Alanwaarna oo ay ka faa'iideysan waayeen. Su-aashu waxay u dhaceysay: meeqa liitar oo umubiyood ah ayaa sameysmaya marka 20 liitar oo hydrogen ah ay la falgasho oksijiin badan? Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waxaa sameysmaya 10 liitar, 10 liitar.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka.
Waayahay, markana su-aasha ugu dambeysa qaybta hore ee barnaamijkeenan, sidoo kale ah su-aasha afraad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Al Anwaar, waa su-aal chemistry ah. Fadlan dhagaha fura. 30 liitar oo hydrogen ah ayaa lagu daray nitrogen badan. Marka ay fal galaan, meeqa liitar oo ammonia ah ayaa samaysmata ama ayaa samaysmaysa? Aan ku celiyo mar labaad su-aashan chemistryga. 30 liitar oo hydrogen ah ayaa lagu daray nitrogen badan. Marka ay fal galaan, meeqa liitar oo ammonia ah ayaa samaysma? Marka saddexaad ee ugu dambeysa, arday, dhagaha fura.
30 liitar oo hydrogen ah ayaa lagu daray nitrogen badan. Marka ay fal galaan, meeqa liitar oo ammonia ah ayaa samaysmaya? Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilow ingada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buugga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, ardayda dugsiga Al Anwaar, jawaabta ardayga ka socda kusoo dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar ex Dhame Yaasiin Artan. Su-aasha jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa insha Allah 10 litar oo ammonia. Waxaa sameysma 10 litar oo ammonia.
Waayahay, guddigaan hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii labaad oo chemistry ah, sidoo kalena ahayd su-aashii ugu dambeysay ee qeybta hore ee tartanka, waxaa la weydiiyey u tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar. Jawaabta ay ka bixiyeenna ma ahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan Sheekh Daawuud, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti laysa sugo. Fadlan la soo degdega jawaabta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamed Axmed Maxamed, una tartamaayo dugsiga Sheekh Daawud Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa 15 litir.
Waayahay, mar kale guddiga.
Su-aashii aan weydiinay Al Anwaar ay garan waayeen oo chemistryga ahayd, sidoo kale dhanka Sheekh Daawuudna ma aysan ka faa'iideysan.
Haddii mar kale su-aashii kale ee chemistryga ahayd ay labadii iskuul soo hareer martay.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Kulmiyow ka jawaab.
Labada kooxba keeni weyde.
Waayahay, Cabdullaahi, haye.
Su-aashii labaad ee chemistryga ahayd lana weydiiyey Al Anwaar ay garan waayeen, dhanka Sheekh Daawuudna ay ka faa'iideysan waayeen, waxay u dhaceysay: 30 liitar oo hydrogen ah ayaa lagu daray nitrogen badan, marka ay fal galaan meeqa liitar oo ammonia ah ayaa sameysmaya? Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa 20 liitar. Jawaabta oo saxan haddii aan mar kale ku celiyo waxay noqonaysaa 20 liitar. Waana filaya ardayda tartamaya iyo dhegeystayaashaba inay meel ku qorteen jawaabtaasi.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga
Waayahay, waxaa kaloo nu mahadcelinayaa saaxiibo badan oo Facebooka nagala socda oo jawaabta saxda ah iyaguna soo qoday 20 litar. Xasan Abuukar, Xuseen Geedi, Maxamed Xasan iyo saaxiibo kale ayaa ii muuqanaya. Waan u mahadcelinaya dhammaantood inta aan ka tegey iyo inta aan sheegayba. Markan waxaa intaas noogu soo dhamaatay qaybtii hore ee barnaamijkeenan. Goordhow natiijadaad heli doontaan, saaxiibayaal. Hase haatee Salaadow, mar kale su-aalaha lagu soo weydiiyey nabadoonka qof ay u qoran tahay waxa uu kusoo weydiiyey Salaad waxaan weydiinayaa buu yidhi. Waxay su-aasha aan Salaad weydiinayo waxay tahay: goormaa kuugu dambeysay habuug iyo cambuulo baaley aad cunto?
Maasha Allah, wallahi lan itamani way gas lan itamani way qiyaasi aad ayin qiyaasi. Horta walaalkay, habuuk waqtijay horta dhimanya, waqtijay walaago yara niin dhima, laakiin ambuula baali haddii la armaa, maasha Allah, soonka maalintii seddahay, maalintii seddahay, bisinka bisinka hoogaha saliid macsire eh, weliba saliidda macsirada shal e tatii geed macsiriga geedka tii laaka maryaay eh, geelow gulaalowka maryaay eh, oo markale kasheena inteen hangadadi bilaamayta asarnimo an teleefon an diri war bahalla baale e ooki iinka beeg an ari yalla mamadal iin saarti saahibow afuri ka afuri ka esheey Sahuurta ata ama nagoo islaa bilaabmayta oo reebta, insha Allah waa mahadsan tahay, waa badarkay way saaxiibow.
Waayahay. Akram. Akram, ninku soo galan waxa uu yidhi: salaad waxaan weydiinayaa, imaam aan daahir ahayn salaad ma tujin karaa?
Imaam oo daahir an hayna may, haddii eedin nagado may, eedin haddii nagado wala tusii kor, Maxamed hooba nagada tusii kor, Hasan hooba nagada, daahir sheeysle ma ihiriyaan may.
Muxuu noqon karin?
Haddii Hasan lagada latukudu koro, Aadan hooba lagada latukudu koro, Maxamed hooba nagada latukudu koro, daahir shileys ma ihiriyaan.
Waayahay, su-aashan waad ka jawaabtay sida saxda ah. Waxaan rajaynayaa in aan soo laaban doono gordhow.
Wadnihii jidhkeenna waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga.
Waayahay, markan si aan gordhowna siino aadno, hadhowna isugu soo laabanno qaybta labaad ee tartankeenna maanta. Cabdulaahi, haye, bal xaggee la kala maraya?
Tartanka maanta waxaa u dhexeeya dugsiyada Sheekh Daawuud iyo Alanwaar oo u muuqdo tartan aada u kulul inuu yahay tartamadii horena wax badan uga duwan. Qaybta hore ee tartanka ayaa noo soo gabagabowday. Waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada halka la kala marayo. Dugsiga Sheekh Daawuud oo su-aalaha lagu bilaabay waxaa la weydiiyey qaybta hore ee tartanka afar su-aal, laba ka mid ayay si toos uga jawaabeen, waxay ka faa'iidaysteenna ma jirto. Sidaas waxay ku heleen dhibco gaaraya 4, halka Alanwaar oo la tartamayey iyagana la weydiiyey afar su-aal, saddex ka mid a su-aalihii la weydiiyey ayay ka jawaabeen. Sidoo kalena hal su-aal oo soo hareer martay dhigooda Sheekh Daawuud ayay ka faa'iidaysteen. Sidaasi qaybta hore ee tartanka waxa ay ku haystaan 7 dhibcood. Marka waxaan ku kala nasan doonaa qaybta hore ee tartanka dugsiga Sheekh Daawuud oo leh 4 dhibcood iyo sidoo kale dugsiga kale ee la tartamaya Alanwaar oo leh 7 dhibcood.
Waayahay, waxaan isku soo laaban doonaa daqiiqada kadib.
Nabad lagu wadaago, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu, guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna waraabinayay dhiig.
Waayahay saaxiib yaal, soo noqod wanaagsan. Halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Waxaad degeysanaysaan qaybta labaad ee barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanad weliba bisha Ramadaan idaacadda Kulmiye Muqdisho qabato, islamarkaana sanadkii afraad oo xiriira Jaamacadda Salaam ay taabagelinayso, su-aaluhuna ay soo diyaarinayaan. Dugsiyada Sheekh Daa'uud iyo Al Anwaar ayaa maanta halkan ku tartamaya. Su-aashan waa su-aashii sagaalaad ee barnaamijka, sidoo kale su-aasha shanaad ee la weydiinayo ardayda dugsiga Sheekh Daa'uud, waana su-aal biology ah. Fadlan dhagaha fura. Waxaad sheegtaan magaca loo yaqaan barashada dhirta. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaano barashada dhirta ama plants. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo ardaye. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaano barashada dhirta. Waxaan filayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka, qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa haya.
Waayahay, waxaa nala jooga arday ka socda dugsiga Sheekh Daa'uud. Ku dhowo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, magacigu waa Maxamed Axmed Nuur, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Daawud. Su-aashana weydiiyo haddaan ka jawaab celino, insha Allah taala, waxay noqonaysaa botany.
Jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu horreysay ee qeybta labaad ee tartanka waxay ahayd su-aal biology oo la weydiiyo tartamayaasha dugsiga Sheekh Daawuud. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg magaca loo yaqaano barashada dhirta ama plants. Jawaabtii ay ka bixiyeen Sheekh Daawuud ayaana ah midda saxda ah oo waxaa loo yaqaanaa botany.
Sax, Sheekhana Sheekh Daa'uud, dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Daa'uud, laba dhibcood waxaan idin dhigayaa hee Jaamacatu Salaam oo ku taala qeybteeda Taleex oo kasoo horjeedka guriga Cabdiqaasim. Insha Allah kasoo qaato bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan su-aasha 10aad ee barnaamijka oo sidoo kale ah biology waxay ku socotaa ardayda dugsiga Al Anwaar oo ay u tahay su-aashoodii shanaad. Dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaano barashada xayawaanada, animals. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad soo sheegtaan magaca loo yaqaano cilmiga barashada xayawaanada. Marka saddexaad ee ugu dambeysa aan ku celiyo. Waxaad sheegtaan magaca loo yaqaano barashada xayawaanada. Waxaan filayaa inaad fahamteen su-aashaasi.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waxaana la joogtaa ardayd ka socota dugsiga Al Anwaar. Ku dhawo mikrofoonka, magacaadii, jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Amaal Jino Cabdulle, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare Al Anwaar. Jawaabtu waa zoology.
Waayahay, aan guddiga hordhigo.
Su-aashii labaad ee biolojiga ahayd waxay ahayd su-aal si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar. Su-aashu waxay ahayd: waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano barashada xayawaanada ama animals. Jawaabtii Al Anwaar ay ka bixiyeen ayaana ah midda saxda ah oo waa zoology.
Dugsiga hoose dhexe ee dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, Al Anwaar, laba dhibcood. Raadiyo Kulmiye iridkiisa niila dhigaa, meeh ka qaata bacdul afur insha Allah haddiis Ilaahay nagu simo.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, siduu Salaad sheegay, haddii su-aalihii biolojiga ahaa gondho la kala yidhi, markan waa su-aalihii taariikhda ahaa. Su-aashan taariikhda ahna waa midii 11aad ee barnaamijka, ahna su-aasha lixaad ee la weydiinayo dugsiga Sheekh Daawud. Ardayey, dhagaha fura. Waxaad soo sheegtaan sanadkii uu dhacay dagaalkii Hiilweyne ee uu halgamaa Sheekh Xasan Barsane la galay gumaystihii Talyaaniga. Mar labaad aan ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan sanadkii uu dhacay dagaalkii Hiilweyne ee uu halgamaa Sheekh Xasan Barsane la galay gumaystihii Talyaaniga. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan taariikhda ah, soo sheega sanadkii uu dhacay dagaalkii Hiilweyne ee uu halgamaa Sheekh Xasan Barsane la galay gumaystihii Talyaaniga. Waxaan rajaynayaa inaad garateen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Sheekh Daawud, jawaabta.
Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Xuseen, kana socda iskuulka Sheekh Daawud Primary and Secondary School. Jawaabta haddaan isku dayo, wuxuu u dhacay 1904-tii.
Waayahay, guddiga aan hordhigo sax iyo qalad jawaabtaasi waxay tahay.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha lana weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Anwaar, jawaabtay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Haddii ay ka faa'iidaysanayaan ardayda dugsiga kale, waa Sheekh Daa'uud ayaa jawaabtan hadda bixiyey. Ku cel adiga.
Sheekh Anwaar maxaa iyo ma lagu qabtay soonka ma ku qabtay?
Sheekh Daawud Su-aashaasi waa ay garan waayeen Alanwaar hadday ka faa'iidaysanayaan.
Waayahay, Alanwaar, haye, ardayga ka socda ku dhowo mikrofoonka.
Bismillaah, magacaygu waa Mikaa'il Nuur Aadan, kana socda dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar. Su-aasha jawaabteedan isku day waxay noqon doontaa insha Allah 1923-dii.
Waayahay, mar kale aan guddiga hordhigo.
Su-aashii la weydiiyey Sheekh Daawuud ay garan waayeen, haatan waxay si ka faa'iidaysay ahaana u hortaallaa tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Hiil Weyne ee uu halgamaa Sheekh Xasan Barsane la galay gumaystihii Talyaaniga. Jawaabtii Alanwaar ay ka bixiyeen ayaana ah midda saxda ah, waa 1923-dii.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar laba dhibcood yaa oo kaale arag shishaqlan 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 oo soo arfaayaan oo soo uunsadeen oo kaale arag soo rumaysteen. Waxaa idin dhigaa hee Jaamacadda Salaam qeybteeda kaasi balbalaari insha Allah ka soo qaata bacdul afur.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Cabdullaahi Sheekh Anwaar buu yidhi maanta. Su-aashan waxay ka socotaa dugsiga Al Anwaar.
Ka socotaa.
Waa su-aasha 12aad ee barnaamijka, waxayna u tahay ardaydan dugsiga Al Anwaar su-aashoodii lixaad. Fadlan dhagaha fura, waa su-aal kaloo taariikh ah. Waxaa soo sheegtaan sanadkii uu dhacay dagaalkii Jilyaale ee uu halgamaa Sheekh Xasan Barsane la galay gumaystihii Talyaaniga. Mar labaad su-aashan taariikhda ahaan ku celiyo. Soo sheega sanadkii uu dhacay dagaalkii Jilyaale ee uu halgamaa Sheekh Xasan Barsane la galay gumaystihii Talyaaniga. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, waxaa laydinka rabaa inaad soo sheegtaan sanadkii uu dhacay dagaalkii Jilyaale ee Sheekh Xasan Barsane uu la galay gumaystihii Talyaaniga.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Waayahay, jawaabta ardayda dugsiga Al Anwaar. Waxaan ka codsanayaa inaad kusoo dhawaato mikrofoonka, nooga bilowdo magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacayga Saabri Maxamed Aadan, kana mid ah tartamayaasha dugsiga Alawaar. Su-aashan Su-aashan jawaabteeda ku insha Allah waxay noqon doontaa 1924-tii.
Mikrofoonka aad ugu dhowow. Saxiix qalad jawaabtaasi waxay tahay aan guddiga hordhigo. Cabdullaahi.
Su-aashan oo ahayd su-aal taariikha waxaa la weydiiyey tartamayaasha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar. Su-aashu waxay u dhicaysay: sheeg sanadkii uu dhacay dagaalkii Jiil Yaale ee uu halgamaa Sheekh Xasan Barsane la galay gumaystihii Talyaaniga. Jawaabtii Alanwaar ay bixiyeen ayaa ah midda saxda ah oo waa 1924-tii.
Dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar laba dhibcood oo hee dharmanyaalka idinka idinku jiraan amal ugu jiraan, saad u labisantihiin amal u labisan, meexad fadhisin amal fadhiyaan. Kaali arag waxaa ka soo qaadahaysin Raadiyo Kulmiye iridkiisa bacdul afur insha Allah.
Su-aashii saxdaye.
Sacabku waa inaan ku siinaa.
Su-aashii saxdaye.
Ee sacabku waa inaan ku siinaa.
Markan qaybihii dambe ee tartanka ama barnaamijkeennan ayaan soo gaarnay su-aalihii ugu dambeeyey. Salaad, adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma jira dagaal aad kasoo qayb gashay ama dagaaladii gumaystaha lala galay si lagu dhaho hadhow halgamaa Salaad?
Dagaal maalin welbaama ku jiraabe. Hadda maxaan usoo soofay? Dagaalan usoo soofiye. Hay, dagaal maalin welbaan ku jiraa. Waxaa waaye
Kan laakiin gumaysta kuma jirto, soo ma?
Jihaadul anfusaa la yidhahdaa, jihaadul anfus. Nafsadda waxaan ka reebay biyihii ay cabaysiyaan ka reebay, saaxiibow. Subaxdii waa quraaco jirtay, anjeeray ruugi jirtay, waa ka reebay. Duhurkii waxbay taataaba jirtay, waa ka reebay.
Laakiin habeenkii weli waa cuntaa maano?
Ya.
Habeenkii weli waa cuntaa laakiin.
Haahe, in loo laruuray ma la rabo he. Ilaahay waa iska naxariis badan yahay, ma ogido adi?
Waayahay.
Ee see adi.
Markana waa su-aalihii suugaanta. Su-aashana waa su-aashii ugu dambeysay ee Sheekh Daawuud, waa su-aasheenii 13aad oo iyagu waa su-aashii toddobaad u ah. Arday, waxaa soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin: Dusha sare anuunbaa ka jira daar nin fuulaba eh, jeerow dil kale soo noqdoo qolo ku daaduunto, walle aniya daaroodka dheer duudsi nabadeeda, iminkana rag ways daba socdaa duugga bal aan dhowrno. Aan ku celiyo mar labaad. Waxaad soo sheegtaan abwaanka tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Dusha sare anuunbaa ka jira daar nin fuulaba eh, jeerow dil kale soo noqdoo qolo ku daaduunto, walle aniya daaroodka dheer duudsi nabadeede, iminkana rag ways daba socdaa duugga bal aan dhowro. Marka saddexaad ee ugu dambaysa su-aashan suugaanta han ku celiyo. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey ama yaa tiriyey gabayga ay tuducyadan ka mid yihiin: Dusha sare anuunbaa ka jira daar nin fuulaba eh, jeerow dil kale soo noqdoo qolo ku daaduunto, walle aniya daaroodka dheer duudsi nabadeede, iminkana rag ways daba socdaa duugga bal aan dhowro. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba ta ja xa kha da ra sa sha dha ca ga fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa, ma'na waa hayaa.
Ardayda dugsiga Sheekh Daawuud, jawaabta. Ardayga soo istaagay waxaan ka codsanayaa inuu soo degdego kuna soo dhawaado mikrofoonka. Nooga bilow magacaada, jawaabtana kadib.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur.
Mikrofoonka ku dhowow.
Bismillah, magacaygu waa Maxamed Axmed Nuur, kana socdaa dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Daawud. Su-aashana weydiiyay haddaan ku jawaab celin, insha Allah taala, waxay noqonaysaa Raagowgaas.
Jawaabtaasi ay ardaydu bixiyeen aan guddiga hordhigo, sax iyo qalad waxa ay tahay.
Su-aashii sugaanta aheyd lana weydiiyey oo tartamayaasha dugsiga Sheekh Daawuud jawaabtu ay ka bixiyeen maahan mid saxa.
Ardayda kale ee Al Anwaar haddii ay ka faa'iidaysanayaan, ka faa'iidaysigu ma lahan waqti laysa sugo, fadlan la soo degdega. Ku dhowo mikrofoonka, magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Ismaan Ibraahim Maxamed, kana socota tartamayaasha iskuulka Al Anwaar. Su-aashaas jawaabteed haddii aan ka waraclan, insha Allah waxay noqon doontaa waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Mar kale guddiga.
Dhanka Alanwaar oo su-aashan qaabka faa'iidaysi u qaatay, iyagana ma aysan ka faa'iidaysan.
Haddii su-aashii horreysay ee suugaan tahay soo hareer martay labada dugsi.
Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone. Waa kaalintaade, waan kugu kalsoone.
Waayahay, Cabdullaahi, haye.
Su-aashan waxay ahayd su-aashii ugu horreysay oo sugaana waxaa la weydiiyey dugsiga Sheekh Daawuud oo ay garan waayeen, dhigooda Alanwaarna oo ay ka faa'iidaysan waayeen. Su-aashu waxay u dhiceysay: sheeg abwaanka tiriyey gabayga ay ka mid yihiin tuuciyada soo socda: Dusha sare anuunbaa ka jira daar nin fuulaba e, jeerow dil kale soo noqdo qolo ku Ku daaduunto walle aniyo Daarood ka dheer duudsi nabadeede, iminkana rag waysdaba socdaa duugga bal aan dhowro. Jawaabta oo saxan waxay noqonaysaa waxaa tiriyey Abwaan Maxamuud Jaamac Daalin. Mar kale haddii aan ku celiyo, waxaa tiriyey Abwaan Maxamuud Jaamac Daalin.
Jawaabtii Kulmiye waa kaamile. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta. Ku qora buugga maskaxdana ku hay, ku daro kaydka aqoonta.
Waayahay, markan su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeenna waxay ku socotaa oo ay su-aashoodii toddobaad tahay ardayda dugsiga Al Anwaar. Si guud barnaamijkana waa su-aashii 14aad. Waa su-aal kale oo suugaana, fadlan dhagaha fura. Waxaad sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Taajkiiyo garoomaha anoo laygu wada tiirshay ayuunbaa la ii tumay duur. Aan ku celiya halkaas. Taajkiiyo garoomaha anoo laygu wada tiirshay ayuunbaa la ii tumay durbaan taarna ii yimiye, dabadeed tallaabo iyo orod taw ku soo idhiye. Aan ku celiyo marka ugu dambaysa ama marka labaad ardayda dugsiga Al Anwaar. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tudcyadan soo socda ka mid yihiin: Taajkiiyo garoomaha anoo laygu wada tiirshay ayuunbaa la ii tumay durbaan taarna ii yimiye, dabadeed tallaabo iyo orod taw ku soo idhi. Aan ku celiyo marka saddexaad ee ugu dambaysa ardayda dugsiga Al Anwaar. Waxaan codsanaynaa in codka ama hadallada aad hoos u dhigtaan fadlan. Waxaad soo sheegtaan abwaankii tiriyey gabayga ay tuducyadan soo socda ka mid yihiin: Taajkiiyo garoomaha anoo laygu wada tiirshay ayuunbaa la ii tumay durbaan taarna ii yimiye, dabadeed tallaabo iyo orod taw ku soo idhiye. Waxaan filayaa inaad fahamteen.
Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri. Bara afkaaga bilowinkaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Ba'da jaxa, kha'da ra'sa, sha dhaca ga, fa qa ka la.
Ma'na waa hayaa.
Waayahay, waxaana la joogtaa ardayeed ka socota Al Anwaar. Magacaada iyo jawaabta.
Bismillaah, anigoo Ismihaan Ibraahim Maxamed kana socota tartamayaasha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Al Anwaar Kisdham Yaasiin Cartan. Su-aashaas jawaabteed haddii aan ka warcelin insha Allah waxay noqon doontaa waa Maxamed Kaahin Feedhoole.
Saxiix qalad jawaabtaasi aan guddiga hordhigo.
Su-aashan oo ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka waxay ahayd su-aal suugaana oo si toosa loo weydiiyey tartamayaasha dugsiga Al Anwaar. Jawaabta ay ka bixiyeenna waa mid saxa oo waa Maxamed Kaahin Feedhoole.
Cabdullaahi, su-aasha nagu celi bal. See u dhacaysa? Codsi waa su-aasha.
Su-aasha muhiima haddii mar laga jawaabayba.
Maya, ardayda
Dugsiga.
Ah, salada ku celinaya.
Dugsiga.
Saladay, gabayga hadda, gabayga hadda.
Ma su'aal loogu celinaa?
Gabayga noo tira mar kale, Cabdullahi.
Gabayga.
Cabdullahi noo tirayso.
Ninkaan aan u tirinaya.
Su-aasha nagu celi.
Codsi ka yimid Cabdiqani oo ka mid ah ahna sidoo kale madaxa guddiga. Su-aashu waxay ahayd sheeg abwaankii tiriyey gabayga iyo tuducyada soo socda ay ka mid yihiin: Taajkiiyo garoomaha anoo laygu wada tiirshay ayuunbaa la ii tumay durbaan taarna ii yimiye, dabadeed tallaabo iyo orod tow kusoo idhiye.
Fi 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 salaad haye.
Marka salaad.
Waxaa waaye su-aashan jawaab ma loo rabe?
Ay,
Ardaydana ma ka jawaabeen?
Laakiin maxay dhaheen ardayda?
Labada dhibcoona lagu leeyahay ma dhiibaynaa mase waxaa rabtiin inaan qarsano?
Horta maxay dhaheen- Maxay dhaheen horta, maxay dhaheen ardayda?
Ya.
Jawaabtay ka bixiyeen ma xasuustaa?
Ardayda jawaabay ka bixiyeen.
Maadaama adiga abwaan ahayd.
Ardayda jawaabay ka bixiyeen, jawaabtay ka bixiyeen sax way, adi ma dhihino. Markhaatigii meesha jooga ma ihido, wixii ka imaada adi ma lagu qabsahayo.
Abwaanka magaciisa lagaa rabaa adiga.
Yeah.
Adigana lagaa rabaa maadaama abwaan kale aad tahay. Abwaanadiisa khayraad.
Maya, maya.
Ani Cabdiqani waa xujiyey, moogta ku celiyo yiri.
Abwaan xujo
Fiiri, Cabdiqani waa xujiyey, ku celiyo waa ku celiyey.
Haye.
Adigana waxaa ku celisaa abwaanka magaciisa.
Ma inaad i xuje, xujo maa xujo ku fure adi? Anigana ma i xujee, loor hujaa lagu soo saara, kantaal huja ani saaray miya? Waa kaa diidi. Waa kaa diidi.
Cabdullahi, horta sax adima dhihino.
Ya.
Horta sax adima dhihino.
Haa, waa dhahaa.
Adaa mas'uuliyadda.
Ha, mas'uuliyadda sadaa iskale ee anigana dhibacahan anigana dhibacahan ku daraa weliba.
Ay, dhibacahan fiican. Ay, dhibacahan.
Ma dhiiba, ma dhiiba. Haye, Inaas dhiib i yirin waa maqluysaa.
Maxamed Kaahin Fedol uu ahaa. Maqaatiyanka ah.
Laba dhibcood dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar. Waxaan idin dhiwaa idaacadda ama Raadiyo Kulmiya ididkiisa insha Allah kasoo qaata bacdul afur.
Hadhigu ateenin.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Su'aashii saxdaye.
Sacabka waa inaan ku siinaa.
Waa hagaag, intaasi waxaa noogu soo dhammaaday su-aalihii barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee maanta ee Sheekh Daawuud iyo Al Anwaar ay halkan ku tartamayeen, kuwaas oo ka mid ah 32da dugsi ee sanadkan ka qayb qaadanaya tartanka. Tartanka oo wareegga koowaad weli uu socdo waxaa iska kaashanaya Idaacadda Kulmiye Muqdisho iyo Jaamacadda Salaam. Goordhow natiijada kama dambaysta ah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Waa hagaag, waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka qeybihiisa ugu dambeeyey. Cabdulaahi Maxamed Cali ayaan u yeerayaa ama u baaqayaa oo mikrofoon kusoo dhaweynaya, balse uu noogu sheego dugsiyadii maanta halkan ku tartamayay Sheekh Daawuud iyo Al Anwaar, tartankan soo dhammaaday natiijooyinka ay kala keensadeen.
Waxaa inoo soo gabagaboobay tartankii maantay dhex marayey labada dugsi ee kale ah Sheekh Daawuud iyo Alanwaar oo ka mid ah dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Banaadir. Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdishona ay tartanka ay u qabanayso, Jaamacadda Salaamna ay taabagelinayso, su-aalahana ay soo diyaarisay. Natiijada kaba dambeysa ee tartanka haddii aan ku dhawaaqo, waxaan ku hormarayaa dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Sheekh Daawuud oo su-aalaha lagu bilaabay. Way xaq u lahaayeen in la weydiiyo toddoba su-aal. Toddobihii su-aal ee la weydiiyey waxa ay ka garteen saddex ka mid ah, waxbana ma aysan ka faa'iideysanin. Sidaasi waxa ay tartanka guud ahaan ay ku aruursadeen dhibco gaaraya lix dhibcood. Dugsiga kale ee la tartamayey ee Alanwaar iyagana waxaa la weydiiyey toddoba su-aalood ay xaq u lahaayeen. Lix ka mid a toddobadii su-aal ee la weydiiyey ayay ka jawaabeen, labana waa ay ka faa'iideysteen. Sidaasi waxa ay ku noqonaysaa in ay ku aruursadeen dhibco gaaraya 14 dhibcood. Tartanka maanta wuxuu inoogu soo gabagaboobayaa dugsiga Al Anwaar oo leh 14 dhibcood iyo Sheekh Daawuud oo leh lix dhibcood. Sidaasina waxaa wareegga xiga ee tartanka xaq u yeelanaya inuu u gudbo dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Alanwaar. Haddii aan raacsado Cabdiqaniyow, brito waxaa halkan laga doonayaa inay yimaadaan kuna tartamaan dugsiyada sare ee kale ah City Star iyo sidoo kale Albayaan. Haddii aan mar kale ku celiyo, waa City Star iyo Albayaan.
Waayahay, nasiib wacan ayaan u rajeynaynaa ardayda maanta halkan ku tartamay ee aqoontooda soo bandhigay si guudba. Waxaana sidoo kale aan diyaargarow u rajeynaynaa dugsiyada ama ardayda halkan birita ku tartami doona ee labada dugsiya ee Cabdulaahi uu ka dhawaajiyey. Jaamacadda Salaam iyo Idaacadda Kulmihi Muqdishona waxay leeyihiin si wada jira aqoonta waa in lagu dadaala. Nabadgelyo.
Waxaan wacad ku qaadnay geyigiina wax u tara.